Waxaad yeelaysaa buu yidhi, lacagta keen, waqti dad badan baa ku daba taagane, hanaga lumin waqtiga. Wallahi ma hayaane, ma candi fulus. Markaasuu yidhi, ma sidan rabta inaad ku dhoofto? Haa baan. Wuxuu yidhi, haddaba mid yeel, kutubta aan dhoofinna, adiga iska joog, kutubtaada, tigirkaaga, ila tigirkaaga oo dhanba kutubtana qaadaysay, aan kutubta ku dhoofin, adiga iska joog. Ma yeelayaan, waa inaan dhoof. Haddaba wuxuu yidhi, adigu dhoofo, kutubtaan ka tagay, karatiinta xagga iskaga. Ma yeelayaan, kutubtan waa inay la dhoofto. Marka wuu xanaaqay. Markaan saa ku تشترط علينا annagaaba hadda adoo hadda saas ayaad rabtaa hadda inaan anaga shardi shardi sameeya. Ataxadaak buu yidhi. Ataxadaak maxaan odhan karnaa hadda af Soomaali? Car oo kale, car waa kaas oo kale yani taxaddi baan samaynayaa buu inaadan adiga kutubtaa wada dhoofin. Anigana si alla unba iga noqoto, waxaan wa ana ataxadaak in aniga kutubtaa wada dhoofin. Aniguna taxaddi baan la imid baan ilaa wa ilaa aniga kutubtaa waa inaan wada dhoofo. Wallahi inaanan waxaan ogahay iyo waxa iga dambeeya ayna jirin. Laakiin Ilahay muxuu waafajiyey? Saq dhaxay ahaydoo diyaaraddu waxay baxdaa 6da subaxnimo meelahaas, Talyaaniga ka timaadaa, Xamar bay u socotaa.